Kulanti wanaagsan. Insha Allahu tacaala clipkan yar waxaan ku duweynaa maadada PHP. PHP saa wada ognahay wuxuu noo marayay chapter 1, 2 iyo 3, saddexdooda hal muuqaal. Muuqaalka hore aad duubnay. Haddii aadan daawanin muuqaalka hore, gadaal u laabo, muuqaalka hore soo daawo. Chapterkan waxaa ka bilaabeynaa chapter 4, wuxuuna ka hadlayaa arrays in PHP. Marka saa wada ognahay, arrayga markii la joogo arrayska, maado kasto waxay leedahay arrays ay leedahay, laakiin qaab gooni ayay ula macaamiltaa. Markii aniga aan joogno PHP, arrayga ayada qaab ka duwan maadooyinka hore ayay ula macaamiltaa. Waxyaalo badan way kaga eg tahay oo xagga markii la sameynayo indexingka, markii la sameynayo, maxaa la yiraahdaa, qaabkii loo declare gareynayo ama variable loo shubayo iyo qaabkii loo soo access gareynayo. Marka intaba inta qaabba waa maadooyin kale ay kaga mid tahay, laakiin waxaa jirto qeyb aan arki doono oo la yiraahdo associative array oo ka duwan maadooyin kale. Associative arrayga macnaha inta badan waxaa ayada ay kusoo kordhisay markii la sameynayo array accessing, markii arrayga yani value ama qiimo laga soo bixinayo. Anagoo ka hor dhicin, aan isla aragno slide-ka koowaad. Slide-ka koowaad wuxuu ka bilaabanayaa slide two. Horta saa wada ognahay, arrayga yani waxaa waaye waa markii la joogo PHP aan ku dabaqaynaa, waa variable kaasoo ku hayo multiple values, yani qiimo kala duwan. Qiimahaas aad hadhowdii haddii u baahato aad map gareyn karto adigoo isticmaalaya index. Macnaheedu waxaa waaye in aad sameyso variable, variablekaas aad ku shubato qiimayaal isla socdo oo noqon karo same data type ama different data type, kadibna aad hadhowdii access gareyn karto oo saa rabto aad ka isticmaali karto adigoo ku base gareynayo qiimo kasto indexka ama numeric positionka uu ku fadhiyo. Marka markii array la qeexayo, markii la joogo PHP, qaabkaas ayaa loo qeexaa. Maado kastana qaabkaas loo qeexaa. Arrayga waa la declare gareeyaa, variable lagu shubaa. Variableka marka waxaa ku shubmaya waxaa waaye waa qiimo, value lagu shubaa. Valuegaas hadhowdii markii la isticmaalayo waxaa lagu soo access gareeyaa index. Mar walba xasuusnow index. Marka waxaa la sameeyaa mapping. Mapping micnaha waxaa waaye keyga oo positionka uu ku fadhiyo ayaa lagu map gareeyaa oo indexka. Arrayga marka can hold many values. Arrayga marka wuxuu ku hayn karaa yani qiimayo, qiimo badan under a single name, adigoo ku dabaqayo ama hoosgeynayo hal magac. Sidoo kale, and you can access the value by referencing to an index. Waxaana ku access gareyn kartaa array, yani arraygaas aad samaysay, adigoo aad hadhowdii aad kasoo qaadan karto any value oo u baahan tahay, adigoo ku access gareynaya ama ku sameynaya wax la yiraahdo referring to an index, adigoo indexka positionkiisa adigoo yani u marayo. Micnaheedu waxaa waaye adigoo positionka u yaalo u marayo ayaa hadhowdii access gareyn kartaa oo aad soo qaadi kartaa qiimahaas single value name ama single variable kugu jiro. Okay, marka arraygan can be any data type, data type kasta noqon karaa. Each member of an array is called an element. Taas xasuusnow, wax kasta oo ka mid ah arraygaas ama array wax kasta la dhex geliyo waxaa la yiraahdaa element. Array qaarkood, some arrays are referenced by numeric indices. Arrayga way kala duwan yihiin. Array qaarkood, arrayga qayb ka mid ah ama qaar ka mid ah arrayga waxaa lagu access gareeyaa numeric indexes lagu access gareeyaa, yani number aad yani ahaan ayaa index ahaan u isticmaalaya qaab number. Kuwana waxay isticmaalaan wax la yiraahdo alphanumeric identifier. Alphanumeric identifier wax kale maahan, waa number iyo value isku daray qaab noocaas oo hadhowda aan arki doono, oo ah in aad ku access gareyso, maxaa la dhahaa, magaca uu ku hayo adigoo isticmaalaya yani string ama numeric labadooda ama isku dhex jiro. But laakiin built-in functions let you sort them. Okay, waxaa jira marka functiono ku imaado array kuwaasoo ku ogolaanaya inaad sorting sameyso, sidoo kale addition sameyso, aad isku darto ama aad sort sameyso. Sorting micnaha waxaa waaye in aad ascending order or descending order u qorto. Micnaha waxaa waaye siday u kala horeeyaan iyo sida ay U kala dambeeyaan ama u kala waaweyn yihiin inaad qorto ayaa sorting la sameeyaa ayaa la dhahaa, ama inaad sameyso adding oo arraygii qayb kamid intaad soo qabato aad qayb kale ku darto, ama laba array intaad sameyso aad isku darto, ama remove section inaad sameyso, qayb kamid ah aad ka saarto. Intaba waxaa kaa caawinaya built in functions, functiono arrayga uu wato maadadan ay wadato. Sidoo kale in aad sameyso shaqooyinka noocaas waxaa u baahan tahay walking through them to handle each item, inaad ku dul wareegato, aad sameyso waxa la yidhahda iteration, oo arrayga qiimayaasha ku jiray in mid mid aad usoo qabato, kadibna ama aad isku darto ama aad ilaahay kuma darnaado ama remove aad sameyso ama sorting aad sameyso. Shaqadaas inaad qabato waxaa kaa caawinayo special kind of loop, loop loo diyaariyey, either ama ha ahaado for loop, for each loop ha ahaado. Waa arki doonaa ayadoo la isticmaala for loop ama ayadoo la isticmaala for each loop. Okay, waa isla fahanay intaas. Arrayga marka weli introduction aan ku jirnaa. And by placing one or more array inside another. Sidoo kale waxaa samayn kartaa in array array kale aad hoos geliso, ama you can create array two or three or any number of dimension. Waxaad samayn kartaa single dimension ama one dimensional array ama two dimensional array. Dimension micnaha waxaa waaye arrayga cabirkiisa, arrayga inuu yani dhowr xabo noqdo ama in hal xabo noqdo ama in inta aad u baahan tahay aad ka dhigato. Marka dimensional waxaa waaye cabirka arrayga. Marka array nooc kasta abuuri kartaa. One last feature of array in PHP is that you can actually assign different data type. Features kale uu leeyahay arrayga markii la joogo PHP waxaa weeye arrayga waxaad siin kartaa ama assign aad assign gareyn kartaa ama initialize aad samayn kartaa different data type. Data type kasta, nooc kasta oo data type ah oo any value, any kind of value qaadan karo ayaa arrayga siin kartaa marka la joogo PHP. PHP ayaan ku shaqeynaa. Example, tusaale ahaan, arrayga hortaada yaalo oo variableka a ku jiro, array a markaad tiraahdo oo equal aad tiraahdo, waxaa garab dhawe arrayga ama keywordka la yiraahdo array. Array markaad tiraahdo micnaheedu waxay tahay waxa aan sameynayaa array. Waxaa furaysaa parenthesis, labadaas qoys aa furaysaa. Qoyskaas markaa furto, gudaheeda waxa aad ku qorto ayaa wuxuu noqon doonaa value, qiimaha, oo sidoo kale yiraahdo elements. Wuxuu noqon karaa any type of value, nooc kasta oo micnaha type kasta ayuu noqon karaa. Hadda sida ujeedid waxaa ku jiro stringii, waxaa ku jiro numericgii, waxaa ku jiro floatingkii, nooc kasta noqon karaa. Okay, weli waa ku soconaa. Waxaa jira marka waxaa isticmaali kartaa print r, print r function oo baahideedu tahay to display information about an array in human readable form. Markaa rabtid inaad arraygaaga aad usoo daabacdo qaab xog bixin ama information, xog dhammaystiran oo qofka uu akhrisan karo, haddii aad u baahan tahay waxaa isticmaalaysaa ama isticmaali kartaa print r. R-ta micnaheedu waxay u taagan tahay waa human readable format, oo ah qaabka aan usoo bandhigaya arraydan waa qaab qofka uu akhrisan karo. For example, tusaale ahaan, inaad tirahdo print underscore r, kadibna aad variableka a aad ku dhex qorto, waxaad tilmaamaysaa in arraygan aad loo akhrisan karo human readable format. Okay. Sidoo kale waxaad isticmaali kartaa functionka la yiraahdo var_dump. Var_dump wuxuu ka caawinayaa, wuxuu soo display gareeyaa structure-kii dhamaystirnaa ee arrayga oo xogtii structural format ama structural information ahaan oo ay usoo bandhigaya, adigoo yani tix raacaya variableka arrayga. Including maxaa kamid ah marka it is size, typeka, value, oo micnaheedu tahay arraygaas cabirkiisa, size. Hadda sida hortaada kaa muuqdo, arraygan sizekiisa afar waay. Indexka ama value, qiimaha, waa waxaa meeshuu yaalo position zero ama index zero, typekiisa integer, qiimaha ku jiro laba waay. Inaa qaab noocan aa usoo bandhigto adigoo sameynaya positionka u yaalo ama indexingkiisa iyo typekiisa iyo value iyo guud ahaan sizeka arrayga usoo bandhigayo. Okay, waxaas dhan waxaa ka caawinaya var_dump, xasuusnow. Okay, gudaha waxaa usii galnay types of array. Arrayga markii la joogo, types of arrays PHP markii la joogo, arrayga waxaa loo kala qaadaa ilaa saddex nooc. Kow, numerical indexing array.
Numerical indexed array. Numerical indexed array wax kale ma ahan, waa array leh numeric index. Macnaheedu tahay markii arraygaas lasoo bixinayo ama qeybo kamid ah arraygaas la rabo in lasoo bixiyo, waxaa loo isticmaalaya wuxuu noqonayaa numeric number ayaa loo ahaan ayaa loosoo yani loo isticmaalaya in lagu soo qaado numeric. Tusaale ahaan inaad tiraahdo zero zero ayaa ku fadhiyo, zero wax ku fadhiyo isoo qaad, ama inaad tiraahdo zero wax ku fadhiyo kan igu bedel, adigoo isticmaalayo positionka oo index ah. Okay, macnaha value are stored and accessed linear version. Waa macnaheedu tahay markii arrayga uu yahay numerical indexed array, arrayga waxaa loo keedinayaa ama lasoo access garanayaa qaab linear version oo ah hal line. Yani hal line macnaheedu waxay tahay arrayga mala isticmaalayo in mala kala qaqaadayo array, just like waxaa la dhahayaa isla socda, one line version loo soo qaada ama one line version loo keedinaa. Waa saddex shay isla socda geli, saddex shay isla socda soo bixi, adigoo fiirinaya position, hal shay kasoo bixi, laba shay kasoo bixi. Qaab noocaas in aad ula tacaamusho qaab numeric ah oo aad u fiiriso qaabkii loo keedin lahaa iyo qaabkii loo access gareyn lahaa inay yihiin linear version ayaa la yirahdaa numerical indexing. Okay, associative array waa nooc labaad. Associative array nooca waa ka duwan yahay numerical array. Numericaas asiga toos waxaa loo carab dhawaaya indexed array la macnaheedu waxay tahay qaab index ahaana numerical loo fiirinaya. Kan laakiin waa associative array oo macnaheedu tahay arrayga wuxuu lahaanayaa string oo index ah, oo macnaheedu tahay waxaa loo keedinayaa elementyadiisa ama elements of value uu wata arrayga, ayadoo loo fiirinaya associative loona fiirinaya index iyo value loo kala qaadaya, rather than halkii loo fiirin lahaa linear ama strictly line line ahaan halkii jug loo siin lahaa. Array waa laga qaada, waxaa la dhahayaa arraygan maxaa key ah, maxaa value. Keyga qaab string ahana loo qoraya, value typekiisa loo tixgelinaya, waana arki doonaa. Okay, multidimensional array waa arrayga saddexaad oo macnaheedu tahay arrayga wuxuu koobnaan doonaa hal ama in ka badan array ama values, adigoo access gareynaya ama ku access gareynaya multiple index. Waxaa u baahan tahay multiple indexes oo macnaheedu tahay indexyo badan. Mar walbo oo arraygaas aad soo access gareynayso, waxaad isticmaali doontaa index tira index badan, oo macnaheedu tahay arrayga waxaa loo fiirin doonaa qaabka uu isku hoos imaado. Hadduu yahay multiple dimensional array, ma single array ba, waxaa ka wada ma laba array ba, ma saddex array ba, qaabkaas loo fiirin doonaa wuxuu ka kooban yahay. Okay, numerical indexed arrays. Numerical indexed arrays si numeric ahaan ayaa kan aan u fiirinaynaa. Inta ka bilaabanaysaa waa arrayga koowaad, waa xasuusnow numerical indexed array. Numerical indexed array ama numeric array stores each array elements with a numeric index, oo macnaheedu tahay numeric indexing sida hore aan usoo sheegnay, markii la keedinayo arrayga iyo markii lasoo access garanayo waxaa loo tixraacayaa numeric index, index oo number ah ayaa loo fiirinaya. Array creation is pretty simple. Array markii la abuurayo way fududahay. Marka u horeyso waxaa u baahan tahay inaad variable samaysato. First time you need to create a variable, then tell PHP that you wanted to store that value, that variable to be an array, or you wanted to be say PHP, this value I wanted to make it an array variable. Macnaheedu waxaa waaye waa inaad u sheegtaa PHP-ga waxaan rabaa variable-kan inuu ii noqdo array. Sidee? Sida hadda hortaada kaa muuqdo, inaad tiraahdo variable sameyso, kadibna hadda fiiri the var inaad tiraahdo equal array aad tiraahdo, oo macnaheedu waxaa rabaa the var inaad ku shubto ama ka dhigto mid array ii qaban karo. Okay, hadda marka the var waa waxaa waaye waa variable array ah typekiisa. Haddii typekiisa la fiiriyo array noqonaa. In PHP marka la joogo, array function is used to create an array. Xasuusnow markii PHP la joogo array, markii array la yiraahdo oo laba parenthesis raacdo, function noqonaa. Wax walba parenthesis wato waa function. Xasuusnow waxaa dhehaysaa array laba parenthesis, waxaana loo yaqaanaa waxaa abuurayaa ama waxaa loo isticmaalaa array in lagu abuurayo loo isticmaalaa. Simple. Okay, hadda waxaan sameynaynaa we go for inaan hadda sameyno bal array u horeeyay bal inaan abuurno. Okay, intaa imaanaysaa, then waxaan sameynaynaa Okay, we go for, waxaa aadaynaa local disk, then waxaa aadaynaa XAMPP, kabacdi waxaa sii aadaynaa, Ilaahay hadduu ku daraado, htdocs. Waxaa rabnaa first project ama first code inaan qorno oo array ku saabsan. Okay, hadda camal waxaa waaye project kan camal, hadda kan camal waxaa kusoo dhex samaysan my app. Kan camal waxaa ku sameynaynaa array. Then waxaan leenahay waxaa kusoo furtaa open in terminal. Terminalka kusoo furnayna. Then waxaa leenahay code, waxaa leenahay terminalka kusoo furaa. Okay, kan hadda waxaa ku sameynay project saaran saa aragtiin. Project marka my app waaye, aniga my app ma rabno, projectan Laravel waaye ma rabno. Waxaa sameynaynaa marka isticmaalaynaa intan baa isticmaalaynaa this one. This one hadda waa diyaarsan yahay. This one waxaa sameynaynaa hello world bisa qoran, intaan dhexaa tuuraynaa. Mar walba variable la sameynayo waxaa laga bilaabaa, saa taqaanid, waxaa laga bilaabaa dollar sign, kabacdi waxaa ku qoreysaa magaca doonto adigoo yani iska ilaalinayo variable naming, adigoo taxadaraya variableka qaab loo, yani waxaa jirto rules la isticmaalo markii variable naming la sameynayo. Hadda new array leenahay. New array waxaa ku shubtaa, waxaa leenahay array. Array waa inaad sheegtaa. This keyword is very important. This keyword without array marka abuureysa saa leedahay simply. Waxaa dhanay magaca ula baxaysaa variablekaaga, tan array aa leedahay, waa carab dhabay. Daarta qiimaha aa rabto array inaad ka dhigato halkan aad gelinaysaa qiimaha si toos. Hadda wuxuu isticmaalayaa, waa aragtaa, associative isticmaalaya. Weli maanan gaarin, laakiin waa arki doonaa associative qaabka loo sameeyo. Marka arrayga markuu one line yahay, hadda saan waa markuu one line yahay oo array inaad sameyso arrayga, waxaa leedahay 12 13, just like that. Qaab noocaas aad sameynaysaa. Waa one line, macnaha waxaa waa line version aa lahaa. Markuu array noocan yahay waa numerical, waxay dhahayaan indexed array. Okay, nooca hore waay. Nooca labaad hadduu yahay associative-ka waa nooca hadaada waa weli maanan gaarin, kama hor dhacay. Hadda waxaa aragnaa numerical array aan sameyn simply. Okay, hadda marka waxaa sameynaynaa, we go back, waxaa ku laabanaynaa. Okay, slide-kan ku laaban. Hadda waa abuurnay. Dan waxaa aadaynaa slide ku xigo, slide 7. Hadda saa aragto arrayga aniga aan abuurnay, the first array saa camal aa u sameynaysaa. Second array noocan qaabkan waa loo sameyn karaa array adigoo sameynayo, adigoo sheegayo indexkiisa. Maxaa aragtaa inta laba way ayaa loo abuuray array. The index can be assigned automatically. Automatically indexka qaabkan u siin kartaa ama qaabkan inaad sheegto oo indexka aadan sheegin oo caadi aa u sheegto. Labadaas hab oo loo abuuri karaa, xasuusnow. Okay, this one inaa hadda fiir tusaale ahaan hadda camal, hadda tusaale ahaan inaad hadda array samaysato oo aad tiraahdo array, waxaa dhahaysaa name camal array. Okay, name array, kadib waxaa leedahay laba qoys aa gelinaysaa meesha. Markaa geliso, hadda array abuuraa dhahaysaa maano arraygan hadda aniga ma rabno one line, waxaan rabnaa inaan numeric array sameyno, weliba qaabkii hore aan sameynaynay oo aniga oo carab dhabayno indexka inaan sameyno. Okay, hadda marka isagoo saan ah waa declare garaynaysaa, kadib halkaan imaanaysaa, waxaa leedahay name. Name markaad tiraahdo, name hadda halkaa name, kadib waxaa leedahay waxaa soo qaadanaysaa calaamadan, waxaa leedahay position 0, waxaa ku shubtaa leedahay, waxaa ku shubtaa Cali.
Saan u shubi kartaa, qaabkan waa u abuuri kartaa adigoo carqabayo indexka. Qaabkan korena waa u sameyn kartaa, qaabkan kore adigoo oo line version hal line ku qorayo ereyga. Labada qaab waa numerical indexing array dhahan, labada hab u sameyn kartaa. Okay, haddaan rabno inaan soo daabacno, waxaan sameyneynaa, waxaan fiirinaynaa filekan. Aniga hadda filekeena waxaa waaye, waxaan u isticmaalnaa qaab oo waxaan isticmaalaynaa domain aan isticmaalaynaa. Domain marka Sharma ahaan aan ka dhiganay, Sharma qoraynaa. Inta imaanaynaa, then waxaa leenahay go for here, then waxaa leenahay Sharmaake. Okay, hadda ima soo baxaya because of XAMPP ima daarno. First waxaa waajib ah inaad XAMPP soo kiciso. Serverka waa inuu kacsan yahay. Serverka soo daaraynaa, kadib Sharma inta qoraynaa. Okay, server hadda Apache aan daaraynaa. Okay, Apache hadda soo kicinay. Inta imaanaa, then waxaan leenahay refresh. Okay, hadda filekan you feel it very good. Filekan hadda wuu xiran yahay. Filekan waxaan rabnaa inaan ka furno. Waxaan sameynaynaa halkan haddaa rabto inaad ka furto, waxaa qoreysaa halkan notepad ama aa qoreysa. Notepad markaa qorto, then waxaa leedahay meeshaan imaaneysaa, then waxaa leedahay open. Waxaa soo fureysaa local diskiga. Kadib waxaa imaaneysaa XAMPP. Waxaa rabnaa inaan ka furno, aan ku xirno kan hadda project kan hadda uu noo yahay inaan ku xirno. Okay, waxaa raadineysaa Apache, then configuration, then extra. Kabacdi meesha markaa imaado, halkaan bedeleysaa, waxaa ka dhigaysaa all. All markaa ka dhigto, waxaa raadineysaa vhost. Kan waa marka kan laga bedelayo vhost. Hadda waxaa ku qoray hadda test PHP intuu ku xiran yahay. Marka waxaa sameyneysaa, inta imaaneysaa hadda fileka aniga noo qoran kan waa maahno. Kan haddaa copy soo dhahda ka waran, kana copy soo dhahanaysaa, waxaa imaaneysaa halkan, meeshaana ka bedeleysaa no. Okay, meeshaasaa ka bedeleysaa. Markaa rabto inaad domainka iska domain haddaa isticmaaleyso, waa rabto inaad iska bedesho, waa saas isticmaaleysaa. Hostnameka haddaa rabto meesha yani kusoo furmi lahaa haddaa rabto inaad iska bedesho waa. Okay, saasaa sameyneynaa. Dan waxaa leenahay iga xir. Kadib serverka imow, okay, dimi, waa diminaynaa, kadib waa daaraynaa. Marka haddana serverka daarno, kadib waxaa imaaneynaa, Ilaahay kuma darnaado, halkaan imow, kadib kan soo fur, refresh dheh marka. Okay, sorry. Sorry, file waaye. Soo fureynaa, sugaya. Okay, project maahana serverkan diminaynaa, daarinaa, sugaya. Okay, install leenahay. Okay, leeyahay waxaan maleynayaa this file waaye, kanaan ka saareynaa. Filekaas wuu furan yahay. Okay, sameynayna. Okay, the problem waxaa waaye, problem is labada file kana waxaa la back Forward slash aan inaan isticmaalno, back slash ayuu yahay, meeshaan ka bedeleynaa. Okay, save aan. Kadib waxaan inta imaanaynaa serverka, daareynaa, diminaynaa. Okay. Okay, saa wada aragtaan, hadda waa diyaarinay. Waxaa sameynay numerical indexing array iyo anagoo isticmaalaynaa index inaan ku shubno. Okay, formka hadda saa ujeedaan, inaan soo access gareyn waxaa rabnay browserka inaan ku keeno, hadduu diidayaa. Dhibkana waxaa waaye indexkan banaanka yaala waaye. Tusaale fiiriya, inaga waxaa rabnay anagoo isticmaalaya domain name inaan ku isticmaalno, wuu naga diiday. Anaga local host isticmaalayno ayaa ku daynay, haddana wuu naga diiday. Haddana wuxuu dhahay portka micnaha waa la isticmaalaya. Hadduu mar inta error kaa dhaho, waxaa tagaysaa configuration, waxaa tagaysaa Apache httpd.config, kana imaanaysaa. Kadib markaa imaado filekana kusoo baxayo, meeshaada bedeleysaa local hostiga 8080 aa bedelnay serverka. Sidoo kale waxaa bedelnay listenka markuu serverka soo dhaco portka kusoo kici lahaa 8080 ka dhigna, labadaba isku waxaa ka dhigaysaa. Okay, markuu saan yahay, inta hadda saa aragto portka isticmaalayna 8080 waaye. Domain namekina waa bedelnay. Waxaan isticmaalaynaa marka IP address-kan waxaan isticmaalaynaa inagoo local host kusoo kicinayno. Markaa imaano inta hadda browserka oo aan gelinay local host 8080, waxaa noo soo kacay folderkii dhan uu noo hayay, htdocska dhan aa noo soo kacay. Marka folderka hadda isticmaalayna PHP practical, markaa furno waxba noogu soo baxayo. Marka problemka wax kale ma ahan, problemka waxaa waaye, hadda fiiriya, markaa inta imaano oo intaa ku dhufano, aan ka laabano, intaa ku dhufano, ma shaqeynayo. Inta fiiriya, meesha markaa tagno projects ku dhufano, projectyana ay soo baxayaan. My project sii taabana, kuwana ay soo baxayaan saa aragto. Project hadda noo sameysan aan inta ka raadinaynaa. Hadda waxaan raadinaynaa camal, waxaan raadinaynaa projects apps. Fiiri, hadda wax noo sameysana. Waxaan sameynaynaa marka inta imaanaynaa, kana inta leenahay, intaa dhex gelinaynaa. Okay, kuwaana marka kusoo fureynaa, imaanaynaa, waxaa joognaa XAMPP, my projects, PHP practical, intaa imaanaynaa. Okay, ka laabanaynaa PHP practical, waa kana. Saa aragto folderadiina soo baxay, chapter 2 waa kana. Aniga folderkii aan sameynaynay chapter 3 intaa kusoo garaysanay. Okay, problem marka waxaa waaye, okay, this file waaye. Inta imaanaynaa, intan waxaa leenahay hadda fiiri marka. Okay, failasha waa noo soo baxaa, laakiin the problem is waxaa waaye chapter 3 assignment fileka inta ku sameysan waaye. Sugiya, fileka aniga waxaa gelinay inta aan gelinayna aawa index.php. Okay, filekan weli ma daawacno. Waxaan maqan echo aan maqan. Okay, echo. Ama si aan usoo daawacan waxaan isticmaalaynaa for each isticmaalaynaa. For each waxaan leenahay I hadii limit ahaato 0 and 1 comma okay, count isticmaalanaa. Functionka count waxaa loo isticmaalaa in yacni inta xaba uu yahay uu ku tiriyo iterationka inta xaba uu yahay. Marka count markaad tiraahdo functionka, marka waxaa ku dhex isticmaali doontaa magaca array. Arraygaana soo qaadanay. Okay, waxaa leedahay inta waxaa leenahay i plus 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 number. Waxaan leenahay inta xaba echo soo daabac. Okay, the problem saan u maleynayo intaa la isticmaalaya. Okay, hadda marka intaan fiirinaa, marka refresh aa leenahay. Saa aragtay iteration inta lambar oo lagu dul wareegtay. Okay, qaabkaas usoo daawacanaysaa. Okay, hadda isla halkeen haddaan ku laabano, isla halkeen saa aragno, kuwa waxaa waa sameynay numeriga ka dhex bixina numeriga. Marka haddaan isticmaalna print r fruit, print r fruitka waa function naga caawinayo in positionka arrayga iyo value ku jira in hal mar noo soo daawaco. Hadda meesha haddaan imaano, aan dhahno print r, meesha hadda aan dhahno sugata, kan waxaa waaye. Okay, kan waxaa waaye for loopkan korkiisa imaanaynaa. Inta waxaa leenahay print r waatana. Tan waxaa leenahay name. Kana waxaan rabnaa print r inaan kusoo dhigno. Echo waxaa udhexaysiinaa break, br udhexaysiinaa oo ah new line break isticmaalinaa. Okay, hadda fiiri marka inta imow, then browse dheh. Saa aragto array inuu yahay tilmaamayaa. Kadib positionka, position zero waxaa ku shubta, waxaa ku jiro Cali. Position one waxaa ku jiro Veli. Position two waxaa ku jiro Isaac. Marka saas kuu soo baxaya hadda sida hadda inuu yahay waa. Okay, markaa rabto inaa ku ogaato positionada iyo waxa inay array yihiin in kale, structure-ka ama information good oo human readable format isagaa isticmaalaysaa. Okay, markaa gudaha usii baxno, imaan slide nine. Slide nine saa aragto sida hadda aniga soo daawacan camal waaye, qaabkan usoo baxaya. Okay, markaa isticmaasho waayo. Okay, inaa isticmaasho array function ama arrays function. Hadda kii hadda haddaan isticmaalayna waaye, waxaa isticmaala for loop anigoo isticmaalayna count. Count waxaa waaye inta xabo fruits isticmaala. Fruits macnaha waxaa waaye inta shay ay yihiin ku dul wareeg iyadoo zero ka bilaabayo, i plus plus. Marka index zero ka bilaabay, index koowaad ka bilaabaysaa, dan saas u soconaysaa, qaabkaas u soconaysaa. Okay, aniga hadda meesha index one uu ku yahay zero haddaan ka bilaabno, waxaa dhacaya Cali ka bilaabaa. Haddii one aa ka dhigno, waxaa ku bilaabaa value ka bilaabaa, qaabkaas waa. Okay, hadda amaano refresh dhahno. Okay, hadda Cali, Cali, Veli, is waay maana. Taas waxaa waye print r-ka waaye. Hadda saan dhahno, wuxuu ka bilaabay one ka bilaabay, aragtaa qaabkaas ugu dul wareegaa. Haddii inta ah hadda meeshaan aniga waxaa isticmaalnay new arrays isticmaalnay. Meesha haddaa ka dhigno ina Cali ka bilaawdo in kale si ku ogaanaynaa index zero, waxaa isticmaalaynaa magaca arrayga, name aan isticmaalaynaa. Meeshaan waxaa ka dhiganaa name. Haddaan inaan bedelno, waxaa leenahay name. Okay, then waxaa leenahay save. Inta haddaan imaano oo aan refresh gareyno, saa aragto Cali, Veli, Ice. Okay, marka kan wuxuu ka caawinayaa in uu mid mid usoo daabaco. Kana for loop wuxuu qaataa iteration, index zero meesha ka bilaabana waaye, waa initial value. Kan waxaa waaye waa conditionkii. Kan waxaa waaye intuu soconaa waaye. Marka intuu soconaa waxaa waaye i-da ha socoto intay ka yar tahay the size of arrayga sizekiisa oo markaas u pass gareyna oo name ah. I plus plus kaasna waa increment oo ah kor tirada kor ha u socoto. Kan waxaa waaye isoo daabac, mid mid isoo daabac.
Marka namekan waxaa ku access gareynaysaa array nameka. Kan waxaa waaye index kasta oo eber ku jirto array ku jiro isoo daabac waaye, echo isoo daabac. Okay, qaabkaas oo isticmaalaysaa. Marka gudaha usii galno oo anada fiirino maxaa kale slash area, markaa fiirino array waa abuuri kartaa oo any type ah. Kadibna waxaa isticmaali kartaa for loop baa isticmaali kartaa sida hadda aniga aan isticmaal camal. Okay, for each. Marka for each waxaa waa ka casriyeysan tahay, waa new version ama special version oo for loop ah waaye. Isaga marka waa simplifies, waxay fududeynaysaa shaqadii array laga qabanayo. Okay, afartaa shay ka qabanaysa. Shayga koowaad waxaa waaye for each keyword isticmaal si aad loop ku bilowdo, kadibna first parameterka array name ka ahaado. Micnaheedu waxaa waaye markaa for each tiraahdo, laba magacaa siin doontaa, as u dhexaysiin doontaa labada. Marka laba variable waaye ama laba parameter. Parameterka hore wuxuu noqonayaa arrayga, parameterka labaadna waxaa waaye wuxuu isticmaalaa waxa la dhahayaa scalar, oo ah kan aad copy garan lahayd waaye adigoo for each isticmaalaya. Hadda marka haddii variableka labaad oo scalarka abuurto, after as keyword markaa isticmaasho kadib, si aad elementyada arrayga markaas variableka ka horeeya ama parameter ka horeeya ku hayay aad rabto inaad ku shubto, dan waxaa isticmaalaysaa scalarkaas. Each marka mid kasta, marka mar kasta oo for loopka uu wareegto, qiimaha uu soo qaado wuxuu u gudbin doonaa ama ku shubi doonaa variableka xigo oo asta u dhexaysiiso variableka labaad. Isticmaal marka isla variablekaas ku dhex isticmaal loopka gudihiisa si aad arrayga wax ugu bedesho, to manipulate an array elements. Okay, waa kana marka exampleka marka array numbers la sameeyey arrayga. Marka kadib waxaa la isticmaalay for each iyadoo as la isticmaalayo, oo kan scalarkii waaye, kan waxaa waaye parameterkii koowaad waaye ama first parameter waaye. Second parameter kana waxaa waaye kii copy gareyn lahaa wax inta mid kasta usoo qaado. Econ waxa lasoo daabacaya ama manipulationka oo for each gudihiisa lagu soo daabacaya wuxuu noqon doonaa kan labaad noqon doonaa. Sidee marka aka haddii la fiiri marka halkaan imaanaysaa, waxaa abuureysaa array la yiraahdo numbers. Okay, arrayga marka waxaa ku shubanaysaa adoo ka bilaabaya keyword of array. Okay, kadib waxaa ku shubanaysaa numberaa ku shubaysaa, numberka kasta, number kasta aad rabto. Okay, adigoo udhexaysiinaya comma. Tan waxaa leedahay any number, any number. Hadda intaan numberada isoo qabtay aa qaadana. Kadib waxaa leeyahay echo. Echo markaad tiraahdo kadib waxaa leedahay haddaa rabto qoys aa furanaysaa, haddaa rabto caadi u qoran. Aniga waxaa rabaa marka qoys inaan isticmaalo. Okay, kadib waxaa leenahay waxaan isticmaalaynaa, waxaa leenahay using for each loop to iterate array values. Okay, si ugu dul wareegno. Okay, kadib intaa imaanaysaa, kadib waxaa leedahay dot, kadib waxaa leedahay laba qoys, kadib waxaa leedahay meeshaas waxaa gelinaysaa br oo break oo new line. Kadib waxaa leedahay for each. Okay, meeshaan hadda waxaan gelinaynaa for each. Okay, for each kana isoo qabtay, for each kana isticmaalaynaa. Okay, waxaa leenahay markaa waxaa furaysaa laba qoys, kadib waxaa leenahay kerna inaan soo qaadano, kana inaan soo qaadano. Kan waxaa leenahay dollar sign, waxaa leenahay numbers, kadib waxaa leenahay as, kadibna waxaa ula baxaynaa in, kadibna waxaa leenahay qoys sifir, kadib waxaa leenahay echo n. Haddana echo n waxaa dhacay kana marka waxaa u baahan in soo xiro si kan hoose noo shaqeeyo. Okay, n marka waxaa sameynaya marka hadda mid mid usoo daawacinaa. Haddaan rabno waxaa leenahay okay, Inta waxaa gelin karnaa, okay, waxaa udhexeysiinaa dot concatenation. Dan waxaa leenahay displaying array list iska dheh, then save. Inta imo, then fiiri marka. Waxaa tirahdaa refresh, displaying array list, displaying array list. Marka sida soo baxaya inta jeer uu yahay, markasta uu loopkan wareegto displaying array list soo baxaya. Kadib listiga markaas soo qaadaa soo daawacmaya. Haddii kale waxaa leedahay intaan kasoo gaabanaysaa si qoraalka u yaraado. List yaa leedahay, dan waxaa leedahay refresh. Okay, list 12 list mid mid usoo daawaca qaab noocaas. Hadda waa la fahanteen for each qaabka loo isticmaalo. Okay, aan soo laabana marka, aan kusoo laabana slidekeena, slide 15 aan fiirino. 15 maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran sidee marka elementyada uu array wato iskugu daraa, total of elements of array sidee loo raadiyaa. Simply array sameyso, tan variable total sameyso, kabacdi adoo for each isticmaalaya manipulation samee. Simply sidee marka inta imow, waxaa tirahdaa marka halkaa imow, isla numberskaas aan rabno inaan ku sameyno. Waxaan sameysanaynaa for each. Okay, for each markaad tiraahdo, waxaa furanaysaa qoys. Qoys markaad furato, meeshaasaa marka waxaa ku qoraysaa yaa rabtaa array, yaa rabtaa inaad isticmaasho. Numbers aan rabaa inaan isticmaalo. Numbers ma rabtaa inaad isticmaasho? Haa, rabtaa inaad isticmaasho. Waxaa rabaa inaan isticmaalo variable-kan yiraahdo, waxaa igu shubtaa n n n n m, variablekaas igu shub. Kadibna waxaad tiraahdaa, kadibna isoo waxaa rabtaa markaad shaqada aan rabo inaan qabto. Horta marka hore waxaa u baahanahay in aan sameysto variable yiraahdo total oo ii qabanayo wixii aan rabo inaan ku shubto total. Okay, halkaan imaanaysaa marka waxaa leedahay variable total plus or equal isticmaalaysaa, plus or equal. Markasta waxaa waxa oo nm lasoo geliyo mar walbo ku shub, maxaa ku shub baa leedahay, isku dar. Marka totalka ku haynaa variable mid kasta aa ku shubto ku haynaa. Okay, waxaa leedahay marka dollar sign nm aa leedahay. Okay, marka intaas tiraahdo, dan waxaa leedahay echo, dan waxaa leedahay total value, total values is waxaa leedahay. Marka inta imaanaysaa concatenation, dan waxaa leedahay meeshaas, waxaa leedahay meeshaas igeli, waxaa leedahay variable key oo total halkaas igeli total. Okay, kadib marka waa soo xiraysaa marka. Okay, save dheh. Intiiba marka. Okay, maxaa marka totalka waa soo baxaya. Total value is 12, total value is 46. Marka total value mid kasta oo intuu yahay ku xisaabinaa. Okay, ku dhaha total value oo 12 waay mar kasta oo iteration ah. Marka si aa u dhihin, waxaa u baahan tahay marka echoda inaa banaanka ka bixiso, loopka banaankiisa rabta aa dhigay. Marka si hal hal value marka isku daro shaqada ay dhamaato, hal mar uu kaaga soo kugu soo daabaco banaankaas dhig. Kadib fiiri marka hadda hal hal xabaa helaysaa. Waxaa aragtaa total value is 250. Kan hadda marka kii hore listii hore uu ku jiro, haddaa rabto inaa u dhexeysiiso space, marka imow meesha, imow, waxaad tirahdaa echo, waxaad tirahdaa marka br. Okay, br kaas isticmaalaysaa. Marka break u dhexeeyo, waxaa aragtaa total value is 250. Okay, waa fahanteen. Next hore u soconaynaa. One dimensional array aan rabnaa inaan ka dhamaano. Adding two values kama aragnay. Okay, adding two arrays watan, laba array waaye. Kuwaas hal hal value ahayd. Array kale ma samaysan karnaa si aan laba array iskugu darno? Okay, ka waran haddii numbers aan new array labada aan isku darno, ma samayn karnaa? Inta imo marka waxaan sameynaynaa for each aan sameynaynaa. Shaqadaas for each aan qabanayso.
Dan waxaan sameyneynaa variable n equal aan leenahay, waxaa ku shubataa zero. Variable n waxaa ku shubtaa zero, waxaa leenahay semicolon. Dan waxaa leenahay n intay ka yar tahay count. Count aan isticmaalanaa. Count marka waxaa leenahay waa function, wuxuu count gareynaa marka numbers count gareynaa. Dan waxaa leenahay numbers, halka numbers ay tiri inta xab ay yihiin. Dan halka imow, waxaa leedahay comma. Dan waxaa leedahay n n plus plus aa leenahay, intay doonto ha socoto. Okay, dan waxaa leenahay okay, okay, sorry, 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 for each waaye, for loop qabay, for loop camal isticmaal, sorry. Waxaan leenahay numbers maahano, waxaa leenahay as. Dan waxaa leenahay okay, dan waxaa leenahay n m maya, waxaa rabnaa u bixinana hadda. Waxaa leenahay dan n aan leenahay, kadib inta imo, maya, inta hore u sameeyey waxaa ka dhigaa key camal. Dan waxaa leenahay inta imaana. Okay, waxaa isticmaalaynaa, ilaahay kuma darnaado, waxaa isticmaalaynaa this time, waxaa isticmaalaynaa this time for each aa isticmaalaynaa, la soco. Marka waxaa leenahay, maya, waxaan rabnaa total inaan isticmaalno. For each ka waa bedeleynaa, waxaan ka dhigaynaa for loop. For loop aa leenahay. Dan marka waxaa leenahay k equal, waxaa leenahay zero. Okay, saana ka dhigaynaa. Haddana meeshaana bedeleynaa. Marka waxaa leenahay k, waxaa leenahay k plus plus. Okay, k plus plus. Saa markaa ka dhigno, maadaama marka numbers uu count gareynayo, aniga maxaa rabnaa marka? Waxaa rabnaa inaan ku darno, new array. Okay, meeshaan aa imaanaysaa. Dan waxaa leedahay dollar, waxaa sameysanaysaa inta imaanaysaa. Dan waxaa sameysanaysaa, waxaa leenahay third array aa sameysanaysaa. Third array waxaa ku shubtaa array ii abuur bis. Okay, third areas ii samee anigoo isticmaalayo echo. Dan anoo isticmaalayo break aa leeyahay. Area inuu keyword yahay umaleynaa. Okay, array three iska dhexaa. Okay, array inta kuma abuurayo, kor haddaan geeyo ka hor inta dhigo. Okay, the problem maxaa waaye? Sanka. Okay, array three xagga ku sameynay. Dan inta imaanayna, waxaa leenahay array three, array three waxaa leenahay oo isoo qabanaa marka k, kadib waxaa leenahay equal k. Saas waa ku shubi kartaa. Okay, because of k-da waa kii ku tirinaya in ku sameynaya iteration oo indexka waay. Marka index kasta index zero markuu noqdo, zero ku shub. Qaabkaas u gudanaysaa. Waa gedis waa alaabtan gediskaa sameynaynaa, laba array oo isku xiran. Ama waxaad sameyn kartaa, hadda aniga gedis ma rabno, just like waxaa rabnaa in aan keedaas waa u baahannahay, keedan waa u baahannahay. Just like waxaa rabnaa anoo isticmaalayno laba array inaan anoo isku darayno in halkaas ku gedino. Marka kan waa u baahannahay, mid kalena waa u baahannahay. Marka hadda intaa imaanaynaa, plus aa leenahay, plus aa leenahay.
Waxaa ku dareynaa array kale aawe, new array. Okay, marka waxaa leenahay dollar sign new array, kadibna keedaas waa lama huraan waay keedaas because of index position ku tilmaamaya simply. Marka xasuusnow, keedaas waa lama huraan. Okay, counter maya. Okay, so marka aan fiirina array waxa ku jiro. Array 0 waxaa ku shubay 24, 1 waxaa ku shubay 68, 3 waxaa ku shubay, okay, 100. Okay, isku darano hadda. Marka 24 inta imow, 24 see ku imaatay? 24 waxaa ku imaatay 12 oo waxuu ku daray 12, 24 waaye. 34 wuxuu ku daray 34, saas waa. Marka 34 plus 34, 68, qaabkaas ku imaatay ayadoo weliba positionkeeda. Sababta waxaa isticmaalnay print r isticmaalnay. Inta aragto print r isticmaalnay. Hadda laakiin meesha echo isticmaal ka hor echo. Okay, meesha hadda aan concatenate dhaho, inta imaado laba aan saan dhaha ka hor, saan isticmaali karaa. Kadib waxaan isticmaali karaa the addition of arrays is, okay. Fiiri markada. Okay. The addition of CRS. Okay. Array to string conversion in, okay, on three, the addition to is, yeah. Okay, sorry, wuu diidan yahay. Waxaa leeyahay string looma bedeli karo. So marka waxaa fiirinaa string inaan raaciyo diidan yahay maadaama uu array mid mid iskugu daray. Saa hadda dhaha kahor echo caadi aan dhaho. Okay, this is one wuu diidan yahay. So echo ka dayna isticmaalayaa print la isticmaali karaa. Okay, print f le lagu daawaci karaa because of mid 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 oo usoo daawaca. Sababta array dhanaa rabtaa inaa array hadda fiiri, array 3 maxaa kugu jiro? Waxaa kugu jiro structure-kii dhan arraygii oo array dhammaystiran kugu jiro. Array dhammaystiran marka daarta inaan soo daawado, for loop kale inaa isticmaali noqonay. Hadda haddaan rabo inaa array soo daawano, iyada waxaan isticmaalaynaa for loop or print f inaan isticmaalno hadda ama var dump fiirinayso ama var dump. Okay, var dump array. Okay, var dump array, sug, save dheh. Var dump uu shaqeynaa sababtee array marka lasoo daawacayo waxaa waaye only waa inaa functionadaas adeegsataa ama inaa loop adeegsataa, loop inaa isticmaali karaa. Marka we go for hore u soconaynaa. Waxaa fiirinaa slide-yada kale. Waxaan rabnaa one dimension array inaan fiirino. Associative waaye, qaybta ugu dambeysa waaye. Qaybtaan kusoo dhamay, kusoo gabagabaynaynaa hadduu Alla idmo. Qaybta marka associative array aa la dhahaa qaybtan. Associative array marka you can reference the items in array by name rather than by number, oo macnaheedu tahay inaa array isticmaasho adigoo magaca array kusoo qabanayo, reference gareynayo. Wuxuu isticmaalaa marka inta badan wax la yiraahdo arrow, falaar isticmaalaa. Hadda marka associative array ka duwan yahay numerical array sababta ah orderka ma la define gareeyo qaabka isku xigi lahayn. Waxaa waajib ah haddaad rabto inaad isticmaasho associative array inaad key isticmaasho oo index-ka ah. Haddii associative array-ga wuxuu ku fiican yahay name iyo slash value, macnaha key iyo value ku fiican yahay inaad key sheeg kadib value sheeg.
Waxaa jirta marka kuwa qaarkood PHP most important values oo associative array loo isticmaalo ayaa jira, sida request, get, post, files, etc wax lamid ah oo noqon karaa ama loo isticmaali karo associative array loo isticmaali karaa. Waana associative array oo macnaheedu tahay waxyaala ay isku xirayaan. Hadda fiiri, get marka la wax badan soo qaada, post sidoo kale, files, request, waxyaalahaas PHP waxaa loo yaqaanaa associative loo yaqaanaa, waana associative array, yani sida isku xiran waayo, shaqa isku xiran qabanaya. Okay, associative array marka wuxuu isticmaalaa waxa la double arrow operator isticmaalaa. Double arrow operator ka waa falaaqtaas waaye. Marka muhiimadda loo isticmaalo waxaa to connect key value laba, macnaha maadaama oo associative array key value loo abuurayo ama marka la sameynayo key value loo sameeyo, waxaa u baahan tahay in key value isticmaasho oo falaaqtaas aa isticmaasho oo la dhahay double arrow. Okay, sidoo kale nameska ama the names are called index. Nameska oo ugu horeeya kana laga hadlayaa index aa lahaa ama key aa dhihi kartaa oo itemska lagu assign gareeya, assign lagu shubo. Adding items to an associative array and retrieve them, qaabkan loo sameynaa. Qaabkan hadaa u sameyso, macnaheedu waxaa waaye in itemskii aa u isticmaasho markaa isticmaalaysid index ama keyga in items ku shubto, hadhowdana itemkii markaa rabto inaad soo daabacdo asiga soo daabacdo oo key u noqdo. Okay, sida hadda marka waa abuureysaa kor. Marka waxaa u baahan tahay inaa isticmaasho array, inaa initialize gareyso. Hadda array info waa la sameeyey. Kadibna marka la sameeyey kabacdi meeshii laga sameeyey, meeshii laga dhigi lahaa indexka, waxaa la isticmaala magacyada key u noqon lahaa. Hadda fiiri intibo meesha hadda haddaan rabno inaan array sameyno, waxaan leenahay info, kadib waxaa ku shubaynaa, waxaa dhehnaa array cusub ay declare gareynaynaa arrayga. Marka inta imaanayna waxaa leenahay, ilaahay kuma darnaado, dollar sign kormarina, dollar sign info aa leenahay. Info markaa dhahno, markasta aa info dhahdo, awal hore meesha maxaa gelinaysa? Index aa gelinaysa. Hadda marka waxaa gelinaysaa waxaa u rabto iyada. Waxaa isticmaali kartaa single quotation or double quotation isticmaali kartaa. Hadda marka waxaa leenahay id. Marka waxaa ka dhigaysaa calaamada, waxaa waaye assign operator. Waxaa ku shubeysaa leedahay, waxaa ku shubeysaa, kadib waxaa ku shubtaa id, waxaa ku shubtaa one. Kadib waxaa leedahay soo xir. Waxaa leedahay info, waxaa ku shubtaa maxaa kale. Mar walba aa wax ku shubeysid, qaab waxaa u shubeysaa saan u shubeysaa oo ah associative aa lahaa. Okay, waxaa rabtaa inaad ku shubto name. Associative marka waa inuu string ahaadaa. Kadib waxa raacaya waxay ku xiranta data type-ka noocuu yahay. Marka hadda saa aragto, info age Cali, saas saana ugu shubeysaa. Age-ka hadda waxaa ka dhigaysaa 23 camal, then soo xiranaa. Okay, hadda name Cali, age 23, qaabkan ugu shubeysaa sa aragto. Okay, this. Hadda marka qaabkaan aad sameynaysaa, hadhowda markaas rabto inaad soo bandhigto, waxaad isticmaalaysaa full waa isticmaal. Hadda saa aragto marka waa saana u sameynay. Okay, associative array qaabkaan loo sameeyaa. Haddaad rabto inaad soo bandhigto, waxaa isticmaalaysaa for each aa isticmaalaysaa. Okay, meesha arag, xasuusnow inaad quotation marks aa geliso associative, wixii associative oo key u noqonaya keliya oo ah array indexka waa kan hore waay. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa single or double quotation inaa u dhigto indexka. Sidoo kale value xataa adoo data type-ka u fiirinayo ayaa u isticmaalaysaa. Okay, hadda marka inta markaa imaado, inta imaano meesha marka waxaa leedahay echo. Echo markaa tiraahdo, tan waxaa leedahay associative.
Waxaa leedahay intimo ama halkan iska geli. Waxaa leedahay break, halkan geli. Okay, dan halkan imo, soo xir. Kadib meeshaan for each iska isticmaal. For each marka mid mid usoo bandhigaysaa. Hadda info arabna aan soo bandhigno. Waxaa leedahay info, waxaa leedahay as, kadib waxaa leedahay in aan ka rabaa in oo ah scalarka waaye, oo waxaa parameterka labaad. Dan waxaa leedahay inta, kadib waxaa leedahay echo in, saan usoo bandhigaysaa. Marka wixii info ku jiraa mid mid usoo bandhigaynaa oo associative ah. Associative markaa rabto saan usoo daabacaysaa. Okay, waa markii aad keyga bis aad macnaha index ahaana keyga bis aad rabtaa, value bis aa kusoo baxaya, macnaha keyga ID, name, age waa laga qarinaa. Fiiri marka, waa aragtaa associative array waaye. Keyga waxaa ku jira one, Cali to alaf, one waa index one, Cali to alaf, saas waaye. Okay, rabto inaad break ka dhigto, meeshaana waxaa leedahay echo, kadib break aa leedahay. Okay, intimo and refresh leh. Waa aragtaa qaabkan usoo daabacaysaa associative array. Okay, hadda maxaa sameynaya marka? Hadda value bisa soo daabacaynaa. Keyga ka waran, keyga isla fiirina marka, keyga sida la associative array keygiisa loo soo daabacaa. Isla wixii fiirinayna. Okay, keyga marka haddaa rabto inaad soo daabacdo, wuxuu isticmaala waxa la yidhahdaa access mechanism operator. Access mechanism operator wax kale maahan, waa double arrow operatorka aan ku dhex isticmaalnay for each gudaheeda. Oo tusaale ahaan hadda for each value noo hayay info ahaa oo array noo hayay, kadib as isticmaalnay, kadib magaca oo scalarka aan la baxnay parameterka labaad wuxuu noo noqonaya kan hore key aa siinaynaa, kan labaadna waxaa siinaynaa value. Okay, kadibna waxaa u dhexaysiinaa calaamad la yiraahdo access mechanism operator. Kadibna echo lena. Echo markaa soo daabacna see dhehnaa? Kooda hore key haddaa soo daabacna, key noo wadaa, v haddaa soo daabacna value noo wadaa. Okay, isla fiirina marka. Okay, marka halkaa imow, waxaa leedahay for each. For each markaad tiraahdo, info as, kadib waxaa leedahay key. Marka inaad sheegtaa key aad dhahdaa, kadib waxaa leedahay equal arrow function, kadib aad tiraahdaa value. Okay, kabacdi laba hoos fur, inta imo. Marka inta markaa imaado, haddaad rabto inaad soo daabacdo, waxaa leedahay echo, waxaa leedahay inta geli kan, waxaa kadibna waxaa leedahay maxaa rabtaa inaad soo daabacdo? Waxaan rabaa inaan soo daabaco keyga value. Okay, kanaa leedahay kaas waxaa gelinaysaa key value. Okay, saan usoo daabacaysaa. Okay, kan waa soo xiraysaa, kan waa soo xiraysaa. Okay, save dheh. Marka intaa save dhihin kahor, inta waa inaa break isticmaalaa, echo dhahaa break. Save dheh. Intii marka kan meesha imo, refresh dheh. Waa aragtaa ID wana ku jiro, name maxaa ku jiro? Ale. Age maxaa ku jiro? 23. Qaabkan usoo daabacaysaa, simple. Isla fiirinay, labadu waa ay haysiin. Associative array hadduu yahay, maxaa la dhahaa, in value kaliya lasoo daabaco iyo hadduu yahay in key value lasoo daabaco. Okay, next time waxaa aadi doonaa multi dimensional array. Waxaa waaye waa video kale aan soo duuba insha Allah. Videoga hadda one dimensional array ku ekeen insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.